Asagana wuu qirtay, anigana waana cafiyey. Fursaddaanna hadda si public-gan uga faa'iidaysanaa oo cafis ay siisay, waana cafiyey qofkii aabbay dilay.
Waajib saaran waay in uu cafiyo walaalkiisa, dariskiisa, ilmo adeeradiisa dhammaan.
Dadka naafada horta aniga mid baa kasoo horjeeda. Qof aan baahi gaara qabin oo halkan fadhiya miyaa ku jiro?
Maya.
Hana laga daayo marka baahi gaar.
Maasha Allah.
Bahda naafada, bahda saxaafadda, culimaa udiinka, gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan, aadaa idin salaamay.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabadda maalinta cafiska Soomaaliyeed oo ku beegnayd 28-kii bishii Julaayo, iyadoona munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, culimaa udiin, nabadoono, bulshada rayidka, gaar ahaan kuwa baahiyaha gaarka qaba. Waxaana munaasabadan lagu soo bandhigay muuqaalo muujinaya wixii dalka ka dhacay iyo sidoo kale kuwa baahiyaha gaarka qabaa. Intii ay socotay munaasabadan ayaa waxaa dadkii ka soo qayb galay ay sheegeen in ummadda Soomaaliyeed ay iswada cafiyaan, maadaama dalka uu ka dhacay xadgudub loo geystay dad Soomaaliyeed. Gudoomiyaha barnaamijka cafiska Soomaaliyeed Maxamed Maxamuud Cadde ayaa waxa uu sheegay in 8-dii sane ee lasoo dhaafay ay ka shaqaynayeen hoggaanka cafis in ay iswada cafiyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in dalka ay ka dhaceen dhibaato fara badan, taasi oo keentay in 8-dii sane ee lasoo dhaafay ay u qabanayeen dadka Soomaaliyeed inay iswada cafiyaan.
Aan jalleecno kulankan kulankii ka horreeyey sanadkii lasoo dhaafay maanta oo kale 28-kii bisha Julaay 2024-kii ilaa iyo maanta, maxaa horta Soomaaliya ka dhacay? Soomaaliya dagaalada weli way socdaan. Waa diiwaan gelinay in ka badan 300 oo qof oo dhallinyaro u badan ayaa dhintay, dad badan ayaa barakacay. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxay ka dhaceen Garbaharey, waxaa ka horreysay Galmudug, waxaa ka sii horreysay deegaano badan oo shabeellooyinka ay ka mid yihiin in shaqaaqooyin ay dad ku dhinteen, nasiib darro inay ka dhacdo. Dhimasho iyo dhaawac marka laga gudbo, noloshii dadka ayaa carqalad gashay, barakacayaal ayaa jira. 30-kii sano ee lasoo dhaafay haarihii dhibka waddankan ka dhacayay ayaana haysta. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo qorigan belada ah ee dadka naga laayay ee Kalashnikovka la yidhaahdo ama AK-47 aad tidhaahdaan, ninka sameeyey ee la yidhaahdo Kalashnikov, isagoo 90 jir ah ayuu baadarigii kiniisadda ee warqad u qoray. Uu leeyahay: "Qorigayga dad badan ayaa lagu laayay, anigu dembi maku leeyahay?"
Intaasi kadib mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa sheegay xuseyna in ay dhammaan dadka iswada cafiyaan, iyadoona madashaasi ay ka sheegeen in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay iswada cafiyaan, muhiimadda koowaadna ay iyagu tahay inay dadku cafiyaan.
Oo gobolka ama meesha degmada uu ku soo laabto, anigana dhib ay igu tahay inuu asaga meeshaas joogo. Haddii uu waayo daawadaas ama daawooyinkaas uu qaato, ay noqonayso yacni wax yacni aad igula qaabdarneed. Nafsaddeeda way oggolaan weysay. Fariintaasaan diray, way dhacday, alxamdulilah. Wuu soo laabtay, degmadii ku soo laabtay, geed hoostiisaan wada fadhiisanay. Alxamdulilah, anigoo maankaygii maskaxdeeda degan tahay ayaan si degan ula sheekaystay, asagana wuu qirtay, anigana waana cafiyey.
Caawa meeshaan waxaan ku caddaynaa anuu qalbiga uu iska goyn oon soo xasuustay caawada Inaan iska cafiya. Marka run ahaantii halkaas qof ayaa jiro.
Dad baa waxaa jiro la dilay, la kufsaday, maalkooda la dhacay, guryahooda la baabi'iyey, dhibaato weyn loo geystay. Dadkaas ma wax cafinaya mise dadkii dembiga gale ayaa wax cafinaya? Dadka waxa geystay ilaa hadda ma rabaan inay cafiyaan. Anigana inta inaan magacooda ku sheega ma rabo. Waa is yaqaaniin, waana is og yihiin. Sababta ay tahay, hadda haddaan ka soo qabto Shangaani Xamarweyne, dhibaato weyn ayaa loo geystay. Ilaa hadda dulmi waa lagu wadaa. Shangaani waa la baabi'iyey, madaafiic iyo waxaa lagu dhacay, ilaa hadda waa baaba'sanyaa, weli ma soo kabsaneen.
Ururkan khayrka badan oo ay hoggaaminayaan xubno mutadawiciin ah oo Weli Xaashi oo dhinaca saxaafadda iyo iskudubaridka iyo abaabulka xubintan runtii qayb weyn ku ah, la'aantiina ay waxu suuro gasheen, iyo Xasan Cadde, Maxamed Xasan Cadde, oo aan leenahay guddoomiye adigana ajri xasanada Allah kaa siiyo u dhabar adayga aad u dhabar adeegteen in aad u qareemtaan, baraarujisaan wax magaradayaasha ama qabiil ku aafoobay ama dhaqan ku aafoobay ama afxumo ku aafoobay oo aan xuquuqda insaanka iyo aadamanimada mid aan tixgelinaynin. Baraarujinta ha ka caajisina. Yowm alayaama insha Allahu tacaala aynu goobjo wada noqon doonaa haddii Ilahay cimri ina siiyo.
Caafimaad waa horumar, waa nolol. Qof walba oo muslim ah waajib saaran waay in uu cafiyo walaalkiisa, dariskiisa, ilmo adeeradiisa dhammaan. Waa wax loo baahan yahay, ay tahay waajib ah. Waxaan rabaa, waxaan nahay dad muslim ah. Soomaalidu way isla dhalatay, waa ehel, abti iyo xigto. Waxaa laga yaabaa in xidid la wada yahay. Soomaali waa wada xidid. Waxaan rabnaa maantay cafiskaas. Walaalkay waxaan ka codsanayaa, reer Banaadirow, iska cafiya.
Dadka naafada horta aniga mid baa kasoo horjeeda. Qof aan baahi gaara qabin oo halkan fadhiya miyaa ku jiro?
Maya.
Hana laga daayo marka baahi gaar.
Maasha Allah.
Bahda naafada, bahda saxaafadda, culimaa udiinka, gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan, aadaa idin salaamay. Waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaa uga faraxsanahay caawa inaan halkan joogno oo weliba aan dadka cafino, sababtoo ah everyday waxaan ugu socda anaga takoor aan caadi ahayn. Laakiin hal darajo oo waxaa jirta aa idin dheernahay. Darajadaas waa dulqaadka. Ayadoo nala leeyahay waxba ma qaban kartaan, waxba ma samayn kartaan, hebel ma tihid markii lagu dhaho waxba ma qaban kartid, waa ayadoo lagu dhahay amal ma tihid.
Ugu dambeyntii, aas-aasaha barnaamijka cafiska ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay iswada cafiyaan. Muhiimadda ugu weyn ee munaasabadan loo qabtayna ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay iswada cafiyaan.
Inaan iscafino. Ka waran haddaan dariska u tagno oon idhaahno, "Darisow, waa anaga ayaan dhaweed isqabsanaye, aan iscafino"? Ka warran, ka warrama haddaan babligyadan hadda aan joogno oo kaleeto aan isugu tagno oo wiilkii hadda aabbihiis ninkii dila cafinaya oo kaleeto aan dhegaysano, oo Amaal iyo Cabdiraxmaan ay yimaadaan oo ay qalbigooda ka hadlaan oo dhegaysano? Ka warrama haddaan babligyada inta tagno oo dowladdu noo qaban qaabiso aan dadka aan faquuqaynay intaasoo boqoloo sano oo aan lahayn, "Walaalayaal, adaraysaa gabadhaada ma guursado, wiilkaaga ma guursado"? Ka warrama haddaan weydiisano cafis? Ka warrama hadday culummadu inta daacad noqdaan oo kala qaybsanaanta iska daayaan, ay diintu sidaas Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ay noo sheegaan diintu waxay ka qabto?
Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.